Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah uu raalli ka noqdo, inaan ka hadlo fursadda ugu wanaagsan ee uur lagu yeelan karo iyo qaabka uu u samaysan yahay ilmagaleenkeena. Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala, kadibna waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran channelkayga, islamarkaasna hadallada wanaagsan ee dhiirigelinta iyo, maxaan ku dhahayo, ducada isugu jirta ee maaragtay iisoo qora. Waxaan rabaa inaan, maadaama aan iri habka ugu wanaagsan ee uur lagu yeelan karo ama fursadda ugu wanaagsan ee uur lagu yeelan karo inaan ka hadlo, waxaan rabaa Allah subxaana watacaala suu qur-aankiisa ku sheegayba in aan micnihii aan ka imaanay oo aan ka samaysanay candhuuf layska tuuray oo layska nacay, taasoo candhuufyadaasoo isku milmeen ama mani ka timaaday, maxaan ku dhahayo, lab iyo dhadig ay falgaleen oo ay noqdeen markaas kadibna lab iyo dhadig iyagii laftigoodii. Ilaahay wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataa cala alinsaanu xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Ilaahay wuxuu kaleeto yidhi: ayaxsabu alinsaanu an yudraka sudaa, alam yakun nutfatan min maniyin yumnaa, ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى، أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. Markaas Ilaahay micii wuxuu ka hadlayay, ma waxay u malaynayaan in bilaash looga tegi doono oo aan la xisaabin doonin ayuu yiri. Waxaa jirta ama marxalad waxaa jirta aan micnihii waxaysan ahayn aysan jirin. Dadka sidaan isu waalwaalayo ayuu ka hadlayaa, oo maaragtay edabdaradii, kibirka iyo maaragtay dhulka sidii madaxnimada ugu soconayaan. Wuxuu kaloo Ilaahay uu noo sheegay in uu maaragtay uu dhibic naga abuuray, candhuuf naga abuuray, kadib xinjir dhiiga ee noqotay, kadib maxaan ku dhahay cad jiira aan noqonay. Ilaahay inuu naga yeelay lab iyo dhadig, kuwaasoo ka yimid labo, maxaan ku dhahayo, wasakh oo isu tagtay. Hadalkeedu kuma sii dheeraynayo. Markii khubarada cilmi baarista ay sameeyeen, waxay ogaadeen fursadda ugu wanaagsan ee uurka lagu yeelan karo inay tahay gabadha caadi dhiiggeeda u hesha, sida joogtada u hesha bil kasta mar. Wuxuu ukunteedu, sidaad ogtihiinba, gabdhuhu waxay leeyihiin, dumarka ama adigu waxay leeyihiin ukumo, ragguna waxay leeyihiin isbaarme iyo mani. Mani macnaha manidaasoo isbaarmana loo yaqaan. Gabadhu markii Ilaahay uu u dooray inay gabar noqoto ayaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo siiyey 400,000 oo ukun. Si aad iila socotaan, waxaan rabaa inaan idiin xariiqo si aad iila fahantiin. Gabadha sideedaba, dumarku ilmogaleenkoodu wuxuu u samaysan yahay sidii gacantaydaas oo la duubay. Gumaarka ayuu ku hoos jiraa, gumaarka hoostiisa ayuu ku jiraa. Wuxuu kor saaran yahay kaadi haysteenna, kaadi haysteenna baroonka, maxaan dhahayo, maxaan dhahaa, buufinka kaadida noogu jirto korkeeda ayuu saaran yahay. Wuxuu u dhexeeyaa xiidmihii saxarada, saxarada meeshii macnihii ay kasoo baxayeen dabadii iyo kaadihaystii ayuu laba dhexdooda uu ku jiraa. Kor ayuu ka saaran yahay kaadihaysta. Sidaa darteed markii ilmo galaan wuu fuuraa oo maaragtay wuu buufsamaa hadba ilmahaas inta ay koraayaan. Markii ilmuhu dhashaanna sayskiisii ayuu kusoo noqdaa iyo makaankiisii. Hadalkiiyaan idinku daarinin, waa idiin sawirayaa ilmo galeenkii.
Gabadha marka saa idiin sheegay 400,000 oo ukun ayay leedahay. Ukumahaasna Ilaahay baa garanayo siduu uu ugu kala qaybiyey labada meel, mid inay ku badan tahay, in la kala qaybiyeyoo isku maaragtay isku miisaan laga dhigay oo isku tiro laga dhigay, Ilaahay baa naga garanayo. Marka 28-dii maalmoodba hal mar ayay ukuntu soo go'daa. 28-kii maalin makaankii ay ku jirtay ee maaragtay ugxamaha siday ee ukuntaas siday way kasoo baxaysaa, way kasoo go-eysaa. Kabacdi waxaa soo qaadaya tuubadii maaragtay ilmaha ee ukunta, tuubadii ukunta soo hagi lahayd ayaa soo kaxaynaya. Tuubadaas waxay leedahay faro ay saa ugu soo dhuuqdo, ay kusoo dhuuqee, ayadaa soo kaxaynayso. Meelahan oo dhan ayaa waa lasoo darbaynayaa ukuntaas. Okay, marka gabadhu haddii ay gabadhaanan nin qabin ama gabadhaanan micnihii lagu guuleysan inay maaragtay ukuntaas iyo isbaarmadii ay ilmo sameeyaan, hadhowta waxay iska noqotaa dhiigga caadada ah. Badanaa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisin dhiigga caadada xaguu ka yimaadaa. Dhiigga caadada wuxuu ka yimaadaa ukuntii ilmuhu ka samaysmi lahaa ayaa ilmo samaynaynin, macnaha ayaan ilmo noqonin, sidaa darteed dhiigga caadada ayuu noqonayaa. Okay, marka ukuntaani markay soo fuqday 28, marmarka qaarkood way kasoo gaaban tahay, marmarka qaarkoodna way ka dheer tahay. Qasab maaha 28, laakiin qiyaastii meelahaas. Waxaa soo qaadanaysa tuubadii. Tuubadii marka dambeysa meel bay keenaysaa. Marka ay ninkii iyo maaragtay isku tagaan, halkan waa farjigii, ilmagaleenkii afkiisiina waa kanaa. Markii uu lulumadii isbaarmihii ninka, raggu ayagu sida dumarka oo kaleeto micnihii uma maaragtay maxaan ku dhahayo, looma xadidin oo looma cayimin. Haddaan annaga dumar nahay, maadaama aan 400,000 oo ukun haysano, bil kasta maadaama ay mar soo go'do, ukumihii way soo yaraanayaan, quality-goodiina wuu soo xumaanayaa. Gabadha xilliga ukunteeda ugu fiican tahay, ugu quality fiican tahay, waa inta udhexaysa 18, waa sida naloo sheegay, 18 ilaa iyo dhowr iyo 20, 25, 28. Maalinkii gabadhu gaarto 30, ukunteedii iyo fursaddii ay uur ku yeelan lahayd wuu maaragtay wuu yaraanayaa. 35 sano markay gabadhu gaarto, micnihii haddana si saa'ida ayuu usii xumaanayaa quality-gii. Okay, markay dumarku gaaraan 30 iyo markay dumarku gaaraan 45 ilaa iyo 55, waa waqtiga dhiigoodu wuu maaragtay ka tegi lahaa. Xiliyadaasoo kaleeto dhiigeedu maaragtay waa ogtihiinba micnihii xaydkaa guura. Halka raggu ay maaragtay iyagu ay iyagoo waayeela xataa ay ilmo dhali karaan, balse laftigoodu quality-ga maaragtay sidii markay dhalinyarada ahaayeen uma ahan. Teeda kaleeto quality-ga ukunta iyo isbaarmahaba waxaa xumeeya waxa weeye maanduuriyayaasha, aad bay u xumeeyaan. Teeda kaleeto waxaa kaloo xumeeya cayilka iyo caatada tirada badan ee nafaqa la-aanta ah, ayaguna wuu xumeeya. Gabadha cayilan ee maaragtay waa in ay maaragtay hilibka iska soo dhinto hadday doonayso inay uu yeelato. 35 wixii ka horeeyana jaanisay haysataa, 30 haddii ay ka hooseysana kasii fiican. Laakiin dad badan ayaa ku dhala, hooyooyinkeena dhan 40 iyo 50 ayay ku dhali jireen. Laakiin mar walba waxaa laga hadlayaa quality-gii iyo jaaniskii tirada badnaa ay marka yareyd ay haysatay haddana haysato. Okay, ninku markaa shahwadiisu markay uu raaxaysanayo ayay micnihii isbaarmadiisu samaysmataa, sida dumarka oo kaleeto ma ahan. Halkii mar oo maaragtay uu biyaha sii daayo, wuxuu sii daynayaa 500,000, 500 milyan oo maxaa la yidhahdayo isbaarme, waa half billion haddaana qaldanayn ayuu sii daynayaa. Balse kulligood micnihii wax ma samaynayaan, dhowr boqol ayaa aadayo ukuntii. Ukunta dhowrka boqol ayagu ilmo ma sameeyaan, hal ka mid ah ayaa iyo ukuntii oo isdhex galay ayaa ilmuhu ku samaysmaan. Halkaasna ukunta ayaa dooranaysa kii markaas. Dadku qaar waxa laga yaabaa inay isdhahaan Kan ugu orodka badan iyo kan ugu maaragtay ilaa way dabaalanayaan moogta, aad bay u yaacaan, laakiin saas kuma xirna. Dhowrka boqol ukuntii ayay ku wada dhegayaan. Markay ku wada dhegaan, hal ayay kala baxaysaa. Halkaas ayaa wuxuu gelayaa ukunta dhexdeeda ayuu gelayaa, sayntii ayaa go-eysa. Waad aragtay inay saa u ordaan, saynta way go-eysaa, madaxa ayaa dhex gelaya halkaas. Sidaa darteed mararka qaarkood way guuldaraystaan iyadii oo maaragtay isdhex galeen ayay waxay noqdaan, maxaa dhahaa, dilan. Mararka qaarkood, maxaa la yidhahdaayo, gabadha iyadoon dareemeynin ayay u malaynaysaa dhiiggii caadada ahaa. Intay samaysmeen ayay wax yar dhiiggii caadada kabacdigeed ay iska soo maaragtay daadaneen, iyadoo gabadhii u malaynaysa inay maaragtay dhiiggeedii caadada ahayd ay tahay, balse waxaa laga yaabaa ilmo markaas dilana inuu yahay. Anyway, markii lagu guuleystay ee xabadii ay ka qaadatay meesha, wixii kalena waa iska tegayaan. Isla meeshii aan idiin sheegayay ayaa soo kaxaynaysa. Ilmagaleenka derbigiisu wuxuu noqonayaa, wuu maaragtay, wuu ballaciisa ayaa maaragtay kordhaysa markay ilmo noqonayaan, si ay isugu diyaariyaan ilmahaasi inuu maaragtay uu soo dhaweeyo. Kabacdigeed markii ay ukunta bacraansanto oo ay noqoto uurjiif, ilmo ay noqdaan, derbiga meel ka mid ah ayay ku dhegayaan. Ukunta sideedaba halkaas ma taagtaagna, meelahan ma taagna. Markay ilmaha samaysmaan, waxay samaysmayaan derbi ayay ku dhegayaan. Maxaa yeelay ebida waxaa la rabaa inay derbiga ilmagaleenka ku dhegto, ebidaas oo ah tii siinaysay cunuga nafaqo iyo oksijiin ay kasoo qaaday hooyadii, weliba iyadoo dhiiggii ay kasoo qaadayso, dhiigga maaragta hooyada ayay oksijiinkii ay kasoo qaadataa. Waa in derbigaas ay ku dhegto. Sideedaba ebidaasi markii ay oksijiin iyo cunuga siinayso, waxay usii dhex marinaysaa, maxaa la yidhahdaayo, xuduntii. Xuduntaas xataa howlo badan ayay qabataa, iyadoo qashinkii xataa ay ka nadiifinayso cunugii maaragtay. Wixii qashina way ka tuuraysaa, wixii maaragtay nafaqadii oksijiintiina cunugii ayay siinaysaa. Gabadha sideedaba waxay ilmaha markii lagu leeyahay yacni oo waqtigiisii dhammaystay, waxay sidaa ilaa 40 toddobaad. Qaar ayaa ka hor dhasha ilmaha, qaar ayaa dhicis ku dhasha, oo dhiciskana waxaa la xisaabiyaa cunuga aan wiiga toddobaadka 37aad wax yar xoogaa macnihii wiiga ka horeeya waa dhicis. Cunugii wiiga 37aad ka dambeeya waa cunug dhammays ah. Haddii 38 iyo 39 iyo 40kii waa cunug macnihii waqtigiisii dhammaystay. Haddii 37da uu ka horeeyo markaas oo yacni ilaa 30 iyo 31, 32, 33, waxaa lagu koriyaa ilmahaas dhalo ayaa lagu sii korinayaa, looga dhigayo sidii inuu caloosha hooyo ku jiray oo kale. Waryaan idinku daalinin, saa idiin sheegay, gabadhu markay dhiiggeeda 14 maalmood ka harsan tahay, badanaana ukunta cad ah qaybteeda cad, ukunta qaybteeda cad ee isjiijiidaysa ayaa hoosteeda ka yimaada. Badanaa markaa isjijoonaysiin waxaa laga yaabaa inaad waxaas isku aragteen, waxsaa isu jiijiidaya. Markaas ayaad waxaad ukuntaada ay diyaar u tahay bacrimin, falgal inay la samayso shahwadii. Kabacdigeed markii ilmahaasu ay maaragtay gaaraan 40, wiigga 40aad, 39, 41 inta u dhexaysa, 42 qaar baa gaara. Cunugii madaxiisii markii wiigga 30 iyo xoogaa uu gaaro, madaxii ayuu soo dejinayaa. Cunuga madaxiisii hoos ayuu usoo degayaa markii wiigga 7 bilood iyo markuu gaaraba, cunuga madaxiisa wuu soo degaa. Kabacdigeed markaad laydin dhahayo minka ilmagaleenka afkiisa ayaa 10 sentimitir idin furmay, macnaheeda waxaa waaye markastoo nabar yimaado, markasta oo nabarka kuu yimaado, waxa weeye cunuga madaxiisii ayaa hoos usoo degayo. Markastoo cunuga madaxiisii hoos usoo dego, wuxuu maaragtay soo riixayaa ilmagaleenka afkiisii. Sidaa darteed ayuu ilmagaleenkii u furmayaa ilaa 10 sentimitir. Marka gabadhii rabto markaas inay maaragtay uur yeelato, ha badiso ijtimaaca ayadii ninkeeda markii labada caado dhexdooda ay tahay. Tii kaleeto 14 maalmood ka dhiman, tan kaleetana dhowr iyo toban maalmood Ay dhaaftay laba dhiig dhexdooda ama 14 maalmood ka hor, warqad ha kusii qorato, calendar ha kusii qorato. 14 maalmood markay kaaga dhiman tahay tii kaleeto, waxaad badisaa 6da maalmood oo ugu horeysa. Markaas waxaad badisaa is aragiina, ama habeen walba ama maalin walba is arka adiyo odaygaaga, ama waxaad samaysaa habeen dhaaf ama maalin dhaaf isu arka, markaas sida idinka aad rabtiin. Bacrimintan waqtigeeda yacni ay uu soo go-ayo, maxaa la dhahaayo, ukuntana, yacni waqti gooniya oo la dhihi karo waqtigaas ayuu maaragtay ay falgalka iyo bacriminta samaysmi karaana ma jirto. Laakiin ayaamahaas aad isku aragtay waxaas jiijiidmaya, ukunta qeybteeda cad oo kaleeto saa u jiijiidmaya aad isku aragtid oo kaleeto, ama 14 maalmood ka hor xaydkaagii markuu ka dhiman yahay, waxaad samaysaan joogto u sameeya is araggiina, is araggiina joogto u sameeya. Stresska badanna iska ilaaliya. Stresska rag iyo dumarkaba uma fiicna, especially gabadha maxaa uma fiicna stresska badan. Teeda kaleeto, uurka gabadhu markay uur rabto inay yeelato, mar walba waxay ka walwalaysaa, ay macnihii ay mar walba ay stress isku guridaysaa si uur u yeelato. Taasna kuma fiicna. Stresska badan dhiigga ayuu macnihii kala fogeeyaa, dhiigga ayuu kaa kaxayn karaa. Mar haddii dhiiggaagu joogto ahayn oo uu khaldamana, si sahla uur laguma yeesho, uurkaagana wuu sii fogaanayaa. Sidaa darteed gabadha joogtada u hesha dhiiggeeda, 28kii maalmoodba mar hesha, ama waxoogaa ha ka horeeya ama ha ka dambeeya, waxba dhiba malahan. 2 toddobaad ka hor badi 6da maalmood oo ugu horeysa, labadaa toddobaad oo dambe 6da maalmood oo ugu horeysa is araggiina badiya. Teeda kaleeto, waxaan rabaa inaan idiin sheego gabdhaha Soomaaliyeed ee mar walba la dhaho in fitamiiniskooda aada u yaryahay ama maaragtay maxaa la yirahdaa, nafaqo ku filan ma haystaan. Kan joogtaysta, Full Sira ayaa la dhahaa, farmashiyaha ayaa lagu iibiyaa. Uma baahnid in dhakhtar uu kuusoo qoro, caadi ayaad maaragtay u iibsan kartaa. Ragguna way leeyihiin ayagana, raggana ayagoo nimankana way u baahan yihiin ayaguna inay iibsadaan. Ummadeena Soomaaliyeed aad ayaa maaragtay loo hadalhayaa in maaragtay kalluunkeena iyo qudradeena ay aad u yar tahay cunisteeda, fruits uu nagu yaryahay, banaanka ma u baxno, ma helno dhiig, maxaa la yirahdaa, qorax nagu filan. Waxaan idinkula talinayaa, qorax waa u baahan tihiin, fruits badanna waa u baahan tihiin. Waxaad kaloo u baahan tihiin inaan maaragta kalluunka aan cunno. Waxaan kaloo u baahannahay geedkan inaan joogtaysano. Maxaa la yirahdaa, folic acid ayaa la yirahdaa, maxaa la yirahdaa English ahaan. Gabadha rabta marka inay uur yeelato waa inay geedkan aad maaragta ay u isticmaasho. Waa inaad soo bilowdid bilo ka hor, soo bilow 3 bilood ka hor, sii bilow, mar walba sii qaado. Maalin kasta ayaad cunaysaa. Wax micnihi waa loogu talagalay gabadha rabto inay uur yeelato inay isticmaasho. Sideeda ahaana annaga ama aan uur raadin ama yaynaa raadin, waa inaan isticmaalno, ayadana waa muhiim ayadana. Raggu sideeda ahaana waa in maaragtay ay ayaga laftigooda waxyaabo manidooda xumeynaya ayaa jira, sida maaragtay kulaylka badan, computer inay dhabta saartaan oo kaleeto, kulayl inay hoosta ay maaragtay kasoo gaarto, aad ayuu quality u xumeeyaa, mana u fiicna. Waxaa laga rabaa qofka inuu maaragtay meel qandac oo qabow ah inuu macnihii alaabtiisa ay u taallo. Sidaan idiin sheegay, dad baa waxay aaminsan yihiin ayagana in gabadhu markii ay xaajigeeda is arkaan inaysan dhaqso aysan musqusha u gelin, iska soo dhaqin, ee sariirta ku nagaato ilaa iyo 30 daqiiqo. Ama dad baa qaar waxay leeyihiin barkin dabada gasho oo maaragtay dabadii baridii kor waa inuu u taagmo si wixii ay maaragtay gudaha u galaan. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, horta wax dhiba malahan haddaa samaysid, waa wax fiican, laakiin ma jiro wax caddaynaya inay arrintaasi sax tahay. Maxaa yeelay isbaarmada sideedaba ayadaaba iska oroda oo orod badan, uma baahno daba in cirka loo taagay iyo in kale. Haddaad samaysidna wax haba yaraatay dhibana ma lahan. Marka sidaa darteed isbaarmaha dhowr maalmood ayay, dhowr maalmood maxaan u leeyahay, adigu saacado ayay maaragtay ay ilmagaleenka ku sugi kartaa ukuntii. Iyadu halkaasi u joogi kartaa hadday rabto, haddii ay weli tahay oo kale way sugi kartaa, markaas ayay falgal la sameyn kartaa. Marka stresska badan iska ilaaliya, ka fekerka uurka iyo ilmaha iska ilaaliya, wax kale isku madadaaliya.
Ilaahay hadduu ilmo idin siinaayana waa helaysin, insha Allahu tacaala. Walwalka iyo stresska ayaan aada idinkula talinayaa, maxaa yeelay idinma fiicna. Waxaana idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka qaar baa waxay leeyihiin qaababka kala duwan ee la isku arka xataa door ayay ka ciyaartaa, sida qofka inuu gacmihii iyo lugihii intuu dhulka dhigto, maaragtay, maxaa la dhahaa, dog style, I don't know, maadaama ilmagaleenka afkiisu uu si toosa uu kor ugu jeedsanayo, maaragtay, way u sahlaysaa in markaas uur la yeesho. Anyway, iska tijaabiya waxaasoo dhan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.